Guud ahaan Somaliland waxaa bishii u dambeysay aad looga dareemayaa xaaladda shidaal yari ee soo food saartay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, isla markaana sababtay in kaalmihii iibinaya shidaalku ay kor u qaadaan qiimihii ay ku iibin jireen shidaalka, iyagoo ku sababeynaya in shidaalkani ay toos uga keenaan dalka Jabuuti lagana qaado cashuur aad u badan. Qiimaha ayaa maalinba maalinta ka dambeysa kor u sii kacaya, iyadoo wakhtigana maraysa meel ay aad uga cawdaan bulshada gaadiidleyda ah ee ku nool Somaliland. Magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland ayaa ka mid ah magaalooyinka aadka looga dareemay kor u kaca ku yimid qiimihii shidaalka oo wakhtigan maraya halkii litir 7000 oo Somaliland shilin ah, una dhiganta $0.92, halka uu bilihii hore marayay 7000 oo u dhigan 0.84. Dadweynaha magaalada Hargeysa ee wata gaadiidka kala duwan oo Codka Bariga Afrika wax ka weydiiyay aragtidooda ku aaddan kor u kaca qiimaha shidaalka ayaa sheegay in ilaa hadda laga warqabin sababta keentay kor u kaca shidaalka ku yimid, sidoo kalena aanay xukuumaddu qaadin tallaabo ay kaga jawaabayso arrinkani. Waxay sidoo kale ganacsatada Somaliland ku eedeeyeen inaanay u tuurayn shacabkooga, isla markaasina ay leeyihiin mas'uuliyadda kor u kaca ku yimid qiimaha shidaalka, cid la xisaabtanta oo xukuumadda ka socotaana aanay jirin. Waxaanay xukuumadda ugu baaqeen inay arrinkan ay si dhaqso ah wax uga qabato.
6 cisho ka hor litrka shidaalka wuxuu marayay less than 7000, wax ka yar 7000 oo shilin. Maantana wuxuu marayaa 7500. Macnaha waxaad dareemaysaa faqriga dee difference udhexeeya labada qiimo. Marka waxaad dareemaysaa in shidaalku aada u kacay muddo ilaa 5 cisho ilaa 6 7 cisho gudahoodii inuu kor u kacay shidaalku waad dareemaysaa, oo aan la garanayn sababta kicisay iyo waxa u kacay toona, iyagoo bulshadeennu aanay ahayn dad ka dareen qaata waxyaalaha ku kaca, waxyaalaha lagu kordhiyo, oo aan haddii shay laba laban laabo aana dareemeyn dad ka damqanaya ama cid danaynaysa oo ka damqanaysa aanay jirin. Sida lajika qofka ganacsadadii oo aqoonaya doolarkii baa kacay, shidaalkii buu kicinaya, doolarkii baa kacay, maciishadii buu kicinaya, doolarkii baa kacay, if shay kasta isagaa maamulkiisa gacanta ku hayo kicinaya. Waa xaweye, waa dhibaatooyinka waddanka haysta. Dee waxaad dareemaysaa markaa inaanay jirin bulshadii inay ka damqato waxaan kacaya. Waxaa lagu odhanaya ganacsato, waxay ku odhanayaan doolar baa nalaga soo iibiya. Adduunyada ma jiro waddan lacagtiisa wax kusoo iibsadaa. Itoobiyaanku doolar buu wax kusoo iibsanaya? Ma jiro Etoobiyaan bir kaga soo iibsanaya Chinada wax, doolar buu kusoo iibsadaa, haddana maciishadiisu ma kacdo. Somaliland waxaa lagu odhanayaa doolar baan wax kusoo iibsanay. All of the world wadamada jooga oo dhan doolar baa wax kusoo iibsadaa, lacagtoodana waxay ku iibiyaan. Haddana innaga waddankeena waxaad dareemaysaa qaladaad badan inuu jiro, taasaana keenaysaa in qofka ganacsada wuxuu doona iska kicin karaa, iyadoon cid ka damqanaysa iyo cid ka dhibsanaysaa baana jirin. Anigaas aniga hadda shan halkii litir 7500 siisanaya, shalna 6800 baa laga siinaya.
Kor buu kacay, qiimihii horena uu dhaafay, sidii hore iyo si toona u dhowna maaha.
Dhinaca kale, Codka Bariga Afrika oo xidhiidho kala duwan la sameeyey wasiirka ganacsiga Somaliland Mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin iyo qaar ka mid ah ganacsatada soo dejisa shidaalka si aan wax uga weydiino sababta keentay kor u kaca ku yimid qiimaha shidaalka ayaa dhammaantood ay ka gaabsadeen ka hadalka arrinkaasi, iyagoo sheegay in aanay wakhtigan ka hadli karayn. Maxamed Yuusuf Iimaan, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.